Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka idiin muuqda ayaa noqday muuqaalkii ugu hadalhaynta badnaa shalay ilaa iyo xalay, kadib markii milkiile maqaayad ku taalla dalka Spain uu ka eryaday maqaayadiisa ama uu ka mamnuucay qaar ka mida macaamiishiisa oo la sheegay in ay ka yimaadeen halkaas iyo Israa'iil. Kooxdaas Yuhuudda ah ayuu ninka maqaayadda iska leh si yaab leh ula hadlay oo uu canaantay, iyagoo bahdilan ayuuna meesha ka saaray. Warbixin yaab leh oo muuqaalkaas ku saabsan ayaan idiin hayaa iyo erayada qalbiga xanuunjiyey oo uu milkiilahan reer Spain kooxdaas Yuhuudda uu isticmaalay. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa iyana ka mid ah, waxaa lagu soo waramayaa tirada askarta Israa'iil ee iyaga isdilaya, waa kuwa ka dagaalamaya marinka Gaza, inay kor usii kacayso. Askarigan ayaa la sheegay inuu yahay askarigii labaad ee muddo isbuuc gudihiisa kana mid ahaa askarta ka dagaalantay marinka Gaza in uu naftiisa isaga qaaday oo uu isdilay, iyadoo lagu waramayo inuu sidoo kale noqonaya askarigii 43aad tan intii uu bilowday dagaalka Gaza ee askarta iyagu isdilaya. Warbixin ku saabsan arrintaa ayaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa iyana ka mid ah wadahadaladii Xamaas Israa'iil oo maraya marxalad yaab leh oo adag, kadib markii qodobada qaar la isku mari la'yahay. Waxaanu dul istaagi doonaa qodobada la isku haysto iyo mowqifka Xamaas hadda ay taagan tahay, iyo mid ka mid a madaxda isku ugu sarreysa Xamaas oo ka hadlay hadda heerka ay marayaan wadahadalada. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay mar kale duqayn ku beegsaday gudaha Israa'iil, oo iyana faahfaahin aan idinkaga haynaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa dowladda dalka Sacuudiga oo ugu dambeyn qorshihii ay hore usoo jeedisay ahayd in dadka ajnabiga ah ay ka iibsan karaan guryo ama dhulal gudaha dalka Sacuudiga, hadda si rasmi ah ay u bilaabatay inay dadku ka iibsan karaan magaalooyinka Riyaad iyo Jadda, iyadoo shuruudo gaarana lagu xiray magaalooyinka barakaysan Maka iyo Madiina. Iyana faahfaahin ayaan idinkaga hayaa iyo macluumaad dheeriya. Ugu dambayn, askarigii shalay ay isku dayeen kooxaha iska caabinta in ay ku qabtaan marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, ayaa la sheegay in la dilay oo aan la qabanin. Warbixin ay militariga Israa'iil ka soo saareen ayaan idiin hayaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 15-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subax Khamiisa, miilaadiyaduna ay tahay 10-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhoweynayaa meel walbaad naga daawanaysaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna aroornimo saakay. Sida muuqaalkan idinkaga muuqato, waa mid ka mid a dadweynaha reer Spain, gaar ahaan milkiile maqaayad ku taallo dalka Spain, gaar ahaan magaalada Malaga, halkaas oo ah magaalo dalxiis. Kooxdan ayaa la sheegay inay ahaayeen koox Yuhuud ah oo dalxiis u yimid dalka Spain kana yimid Israa'iil. Maqaayadii markii ay soo fariisteen, milkiilihii ayaa ka war helay in ay yihiin Israa'iiliyiin ka yimid dhanka Israa'iil. Isla markiiba isagoo caraysan ayuu dul yimid, waxa uuna ku canaantay inay uga baxaan maqaayadiisa. Waxa uu ku yidhi: "Halkan xaq uma lihidin inaad joogtaan. Waxaad tihiin dhiigyacab, waxaad disheen dadka reer Falastiin, waxaad cabteen dhiiggooda. Orda caba oo aada Gaza, halkaas ayaad wax ku leedihiin oo aad dadkii ku dhimaysan oo aad ku dhibaataysan. Iga baxa maqaayadeeda." Halkii ayuu ku eryaday iyagoo ihaanaysan oo si yaab leh ula hadlay. Tan ayaa lagu warramayaa mar kale inay culayska dadka Yuhuudda ee ka haysta dalalka reer Yurub iyo caalamka guud ahaan hadda ay kor usii kacayso, kadib markii kooxda Netanyahu lagu warramaya in ay dhibaato u horseedeen dadka Israa'iil oo ay sababeen in ay u abuuraan in meelo badan caalamka ka mid a aada looga dhibsado loogana soo horjeedo, taas oo keentay baa laleeyahay siyaasadda Netanyahu iyo kooxdiisa ee sida daran dadka reer Gaza loogu baabi'inayo, baahida cunnada oo laga jaray, shidaalkii iyo daawadii, iyo sidoo kale duqaynta iyo dilka aan kala go' lahayn reer Falastiin lagu waday muddada 21-ka bilooda ayaa waxa ay keentay in dad badan oo reer Yuruba, guud ahaan dalalka reer galbeedka, aada looga horjeesto ama loo dhibsado guud ahaan siyaasadda kooxda Netanyahu, taana ay sababtay in dadweynihii Yuhuudda Ay saameyn ku yeelato dunida iskugu gooshi jiray ama qaaradaha Yurub iyo America u dalxiisi jiray. Waaye saaxiibada qiimiga low, arrintaa yaab kale iyo dhacdada ninka markaynu meesha uga gudubno ee sida adag ula hadlay kooxdaas dalxiiska u yimid magaalada ku taalla Spain ee uu maqaayadiis ka eryaday milkiilaha. Runtii markaad dhegaysato muuqaalkaas, cidda u baahan waxaan soo dhigi doonaa barta Telegramka Kow Somali Media, halkaasaad ugu tegi doontaa. Laakiin waa muuqaalka aad arkaysaan, maadaama codka luuqad adag uu ku jiro, waxaa laga yaabaa YouTube-ka iyo social media inaysan ogolayn, laakiin waa intaan idin fasirnay. Waxayna noqotay mid runtii viral. Viral waxaa wax aad loo faafiyo, barihii bulshado dhan bay ku faafta. Hadda aad baa loo hadalhayaa sababta ninkan carada ka muuqato oo kale. Dee qofkaan aqoon xusley, ninkan waa Falastiini, weliba Qaza ka yimid. Wuxuu leeyahay dhiigga dadkaad cabtaan faa'iide ma lihdin, meeshaa cunaa cuntaan ma taalo. Waayo, aynu u gudubno qodobka labaad ee barnaamijka. Waxaynu toos ugu gudbaynaa wadahadaladii Xamaas Israa'iil oo hadda lagu warramaya inay marayso marxaladii ugu adkayd oo gebageba ku dhow. Waxaa lagu warramaya qodobada inta ugu badnayd in laysla afgartay, marka laga reebo Netanyahu iyo kooxdiisa oo doonaya inay Qaza saddex meelood meel ka mida ku sugnaadaan, sida Aljaziira iyo warbaahinada kale taaka ay qorayaan. Waxaa lagu warramayaa ciidanka Israa'iil inay ogolaadeen saddex meel laba meel inay Qaza faaruuqiyaan bilowga wadahadalla heshiiska, laakiin ay loo ogolaado inay hal meel ku sugnaadaan, taas oo ay kooxaha iska caabinta gebi ahaanba diideen. Shuruudda kooxaha Qaza ka dagaalamaya ayaa waxa ay tahay in guud ahaan ciidanka Israa'iil ay ka baxaan marinka Qaza oo ayna ka gorgortami karin inay Qaza kusii jiraan. Dhinaca kale, Netanyahu kooxda wadahadallada u qaabilsan ama uga qaybgalaysa dhanka Israa'iil ayaa iyagu codsanaya ama dalbanaya in Xamaas ay gebi ahaanba ka baxaan marinka Qaza oo maamulkiisa ay ku wareejiyaan kadib markii ay dhammaadaan 60-ka maalmood iyo guud ahaan heshiiska inay dad kale ku wareejiyaan. Laakiin Xamaas iyo kooxaha kale ayaa iyagu ku adkaysanaya in go'aankaas ay tahay go'aan iska leh reer Falastiin, gaar ahaan reer Qaza, cidda Qaza maamulayso iyo cidda aan maamulaynin. Waxay sheegeen in loo celin doono talada dadka reer Qaza. Qodobkaasna waa la isku marilaya, wuxuu ka mid yahay qodobada ugu adag. Laakiin arrinta yaab kale ayaa waxa ay tahay wadahadaladii ka horreeyey Xamaas waxay ogolaayeen in hadday ciidanka Israa'iil ka baxaan Qaza ay ku wareejinayaan dadka reer Qaza, ayaga ay maamulka iska wareejinayaan, laakiin hubka ay dhigeenin. Hadda tii laftirkeeday diidan yihin. Waxay leeyihiin Qaza idinka shaqo kuma lihidin, ciddaan ku wareejinayno. Go'aankaas inay ka tashtaan reer Falastiin ay u taallaa. Qaza ka baxa, dadkiina laydinku wareejinayaa, ballan qaada dagaalka inaadan kusoo noqonaynin. Haddaa intaa la imaadaan, waxaa fududaanaysa in dadkiina laydinku wareejiyo, dagaalka Qazana uu istaago. Qodobadaas waxay ka mid yihiin qodobada la isku mari la'ya. Dhanka kooxaha iska caabintu iyagu waxa ay dalbanayaan inay laga gorgortamaynin in Israa'iil ciidamadeeda guud ahaan Qaza oo dhan ay faaruqiso, in kaalmada bani aadanimada si rasmi ah oo toos ah oo aan hakad lahayn Qaza loo soo geliyo kadib markii heshiiska la go'aansado in la dhaqangeliyo. Qaybaha waa qaybaha wadahadallada. Waxaa arrintaas si toosa u faahfaahiyey oo uga hadlay mid ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeya Xamaas oo ka hadlay wadahadalladan ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay diyaar u tahay in heshiiska la dhaqangeliyo oo wadahadallada natiijo iyo cawaaqib wanaagsan uu yeesho oo ay noqdaan kuwo si wanaagsan ku dhammaado. Laakiin waxa uu yidhi waxay u muuqataa dhanka Israa'iil inay rabaan in dagaalka uu joogsado, laakiin haddana ay rabaan inay noqdaan kuwa iyaga siday wax u socdaan hogaaminaya. Waxa uu yidhi taana kooxaha iska caabinta ma ahan mid ay aqbali doonaan. Ninkan ayaa la sheegay inuu yahay magaciisa Taahir Alnuna oo ka tirsan hoggaanka sare kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Xamaas. Dhanka kale, saaxiibada qiimiga shalay mar kale Qaza waxaa ka dhacday dhacdo hadalhayn weyn dhalisay, mar kale culeys iyo ku noqotay dharbaaxa kulul ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Qaza, kadib markii Khan Yunis oo ku taalla koonfurta marinka Qaza ciidanka Israa'iil halkaa looga soo baxay god ku yaalay oo ay marayeen. Godkaas iyagoo maraya ayay kooxaha iska caabinta waxa ay weerareen koox ka tirsan kolonyada ciidanka Israa'iil oo marayay tuneelkaas ama godkaas Khan Yunis ku yaala. Waxaa kooxaha isku caabinta ay isku dayeen shalay inay afduubtaan mid ka mid a askarta militariga Israa'iil oo la sheegay da'diisuna ay ahayd 25 jir, Abraham Azulay.
ayaa la sheegay in iskudaygaasi uu si dirqiya uga badbaaday in la qabto, kadibna halkaasi lagu dilay. Israa'iil ayaa warbaahinteeda saakay waxa ay sheegeen askarigaasi inaan la qabanin. Keliya warbaahinteeda ma ahan, waxaan sidoo kale ka eegnay warbaahinada Carabta sida Aljaziira iyo kuwo kale. Askarigaas lama qabanin, hadal rasmiya ma ahan, hadal sax ma ahan hadalka dhahaya askari Israa'iili ayaa la qabay, laakiin wuu sigtay. Iyaga laftirkooda waxay leeyihiin waxay ahayd isku day uu qarka u fulay askarigaas in la qabto, laakiin wuu ka badbaaday. Ugu dambayna meesha ayaa lagu dilay. Waxayna kor u qaadaysaa tirada askarta Israa'iil ee bisha toddobaad hadda uga dhimatay marinka Gaza. Bishii Juun ama lixaad ayaa la sheegay inay ahayd bishii tirada ugu badnayd ciidanka Israa'iil ay dhinteen bilihii ugu dambeeyey, laakiin hadda bishan ayaa lagu waramayaa sida ay wax ku socdaan inay noqonayso tiro yaab leh oo ciidanka Israa'iil ka dhimanaya, iyadoo weerara isxigxiga oo kadis ah lagu qaadaya ciidamada Israa'iil loogana soo baxaya godadka dhulka hoostiisa. Waayo saaxiibada qiimigalow, qodobada iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan tirada askarta Israa'iil ee iyagu isdilayo inay kor usii kacaysa. Muddo kooban 43 askari oo ka tirsan military Israa'iil ayaa iyaga isdilay, weliba waa askarta Gaza ka dagaalamaysa. Waxaana la sheegay xanuunka dhanka dhimirka ah in ciidanka Israa'iil uu ku badanaya, waa dhanka waalidee. Iyana macluumaad iyo faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Laakiin marka hore, walaalaha qiimigalow, intaynu u gudbin qodobada iyo qodobada la xiriiro, aanu isla eegno dowladda Sacuudiga ayaa ugu dambeyn, sida uu qorayo jaraa'idka The Middle East Eye, waxa uu leeyahay waxaa la ogolaaday oo hadda la dhaqangelinayaa in dadka ajnabiga ee aanan u dhalan Sacuudiga ay ka iibsan karaan dhulal iyo guryo dalka Sacuudiga oo ay yeelanayaan iyaga. Tanna waxay qayb ka tahay baa la leeyahay qorshe boqortooyada Sacuudiga ay ugu talagashay in ay furfurto ganacsiga ee isdhexgalka Sacuudiga, si bulshada caalamka ay fursad loo siiyo, Sacuudigana fursad dhaqaale uu halkaasi uga helo. Haddaba qofka marka uu Jiddo guri ka iibsado, gurigiisa marka hore ma ahaan jirin guri uu leeyahay, kafiil iyo nin qof Sacuudiga guriga inuu lahaado, kadib adiga aad la degto, wax saasoo kale la mari jiray. Laakiin hadda waxaa leeyahay adiga ayaa noqonaya milkiilihii guriga Jidda aad ka iibsato ama Riyaad. Halkaasaad waxaad ku helaysaa ciqaamo iyo deganaansho abadi, taasoo qofka saasoo kale qoyskiisoo dhan uu ku keensan karo. Marka qofkii raba inuu Jaddo dego ama Riyaad dego, waxaa u fududaanaysa in uu guri iibsado, uusan hadda cid kale u marin. Sida adduunka guryaha looga iibsado, gurigana milkiladiisa adiga aad yeelanayso. Waa sida ay hadda warbaahinta qorayaan. Waxaa intaa dheer oo aad hadda looga hadlayaa, oo runtii warbixinta saaka aan aqriyay qaybta ugu yaabka badnayd, qorshahan muddo ka hor ayay soo bandhigeen dowladda Sacuudiga, laakiin weli si rasmi ah dhaqangelintiisa uma bilaaban ayaa la leeyahay, inkastoo meelaha qaar laga bilaabay. Laakiin hadda ugu dambeyn waxay soo saareen bishan in si rasmi ah ay u hirgaleen. Waxaana lagu daray in magaalooyinka Maka iyo Madiine laftirkooda laga iibsan karo guryo, oo qofka intuu guri ka iibsado uu degayo. Laakiin waxaa leeyahay shuruudaha Maka iyo Madiine qofka guri ka gadanayo wuu ka duwan yahay shuruudaha Jadda iyo Riyaad. Shuruudo dheeraada ayaa la socda ayaa le, inkastoo la faahfaahinin oo warbixinta intaan akhrinaya ciddii u baahan Middle East Eye ayay ka heli kartaa. Kuma qorno shuruudaha iyo faahfaahinta rasmiga ah. Laakiin waxaa iyada laftirkeeda war kale oo weyn oo miisaan culus leh ah in Maka iyo Madiine laftirkeeda la dhaho guryo way ka gadan karaan dadka ajnabiga ee Sacuudiga aan ahayn. Waxay ahayd goobo ay macquul ahayn dadku inay maalgashtaan, investment waxaa loo yaqaan ama maalgashi ay ku samaystaan. Sacuudiga waxa ay hadda raadinayaan dhinaca ganacsiga inay xoogga saaraan, dhaqaalaha ka duwan shidaalka iyo inay samaystaan, maadaama shidaalka adduunka uu gabaabsi sii noqonaya, baahidii shidaalka loo qabanay ay yaraanayso, gawaarida electroniga ah korontada ay soo badanayso, shidaalka baahida loo qaba ay hoos usii socoto sanadba sanadka ka dambeyso, iyo dalalka soo saaranaya shidaalka adduunku aada usoo badanaya, ku tiirsanaanshaha dalalka Khaliijka shidaalka ayaa yaraanaya. Marka waxa uu hadda Sacuudiga bedelaya qaabkii dakhliga usoo gelaya qaab ka duwan, oo ah in adduunka fursado uu u siiyo in maalgelin lagu samaysto gudaha Sacuudiga. Waaya warbixinta ku saabsan Sacuudiga iyo qodobadii ka horreeyay markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gudbin macluumaadka yaab kale ee ku saabsan Tirada askarta Israa'iil ee iyagu isdilay oo kor usii kacayso. Marka hore aynu ku yara hakanno, walaalaha qiimiga.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka inaad ka faa'iidaysato adoo jooga gurigaaga, safar iyo socdaal aadan gelin? Waxaa kuu diyaarisay madarasada Daarul Cilmi oo ay ku sugan yihiin macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidaysta adiyo ubadkaba. Waxay idin baraysaa sida Qur-aanka loo qoro, loo aqriyo, ducooyinka iyo caqiidada saxda Islaamka, tarbiyada ayay ubadka ka caawinaysaa, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. La xiriir madrasada Daarul Cilmi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeenii aroornimo saakay oo ah subaxnimo Khamiisa. Aad baan kaaga mahadcelinayaa walaalaha qiimiga leh ee ku xiran janaalka Kow Somali Media. Haddaad ka mid tahay, haddaadan weli kusoo birin, fadlan kusoo biro, subscribe dheh, pagekana follow dheh. Wixii macluumaad ah halka hoose nagula wadaag. Hana ilaabin barnaamijkan aad laagaray. Qaybtan ugu dambeysa waxaynu ku dul istaagi doonaa askarigan ayaa la sheegay inuu yahay askarigii ugu dambeeyey ee maalmo kooban gudahooda isku dila marinka Gaza, waana askarigii labaad isbuuc gudihiisa la sheegay inuu yahay mid naftiisa isdhaafiyey. Askarigan ayaa lagu waramay in lagu amray inuu dib ugu noqdo marinka Gaza kadib markii fasax uu kusoo qaatay in uu break ka qaato ama uu ka nasto dagaalka marinka Gaza. Ugu dambeyn ay militarigu amreen in la joogo xilligii dagaalka uu dib ugu noqon lahaa marinka Gaza. Askarigan ayaa muddo ka cagajiigay, kadibna waxaa la sheegay askarigan oo Glon ka tirsanaa guutada, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Baaritaankii kadib qorigiisii goobtii u yaalla ayuu dib ugu noqday, kadibna waxaa la sheegay inuu isagii istoogtay oo bartaa isku dilay. Waxa uuna noqonayaa askarigii muddo kooban labaad isdila. Waxa uuna noqonayaa sidoo kale askarigii 43aad ee isagu isdilo. Tani waxa ay kor u qaadaysaa baa laleeyahay tirada askarta Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza ee iyagu naftooda isdhaafinaya. Askartan ayaa lagu soo waramayaa qaar badan oo ka mid ah in uu gaaray xanuun dhanka dhimirka ah, waxaana hadda dhakhaatiirta dhanka caafimaadka maskaxda ee gudaha Israa'iil ay ku waramayaan tirada askarta Israa'iil ee lasoo darisaya xanuunka dhimirka inuu noqonayo tiro aada usii badanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, taa oo la sheegay inay qayb ka tahay saameynta dagaalka marinka Gaza uu ku yeelanayo iyo dagaalka aan xaddiga lahayn ee maalinba maalinta ka dambeysa ciidanka Israa'iil ay la kulmayaan, weerarada kadiska ah iyo sidoo kale dhimashada iyo dilka Gaza ka socda iyo musiibada halista halkaa ka jirto ayaa waxa ay keentay baa laleeyahay xanuunka dhanka dhimirka ciidankooda inuu noqdo mid aada usii badanayo. Guud ahaan dhimashada iyo dhaawaca militariga Israa'iil ayaa dhanka kale lagu waramaya hadda inay sii badanayaan. Gudaha Israa'iil waxaa lagu waramayaa dhaawaca militariga Israa'iil laga keenaya Gaza inuu yahay mid aada u badanaya. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimigalow, 21 bilood kadib kooxihii xagjirka ee Netanyahu dowladdii nidaamkiisa ka mid ahaa ee uu ka mid yahay Ben Gvir, Bezalel Smotrich iyo kuwo kale ayaa weli waxaa lala yaabay inay ku adkaysanayaan inaan dagaalka Gaza la joojinin. Ben Gvir.
Ayaa waxa uu ku celcelinayaa heshiis lala gala Xamaas in ay ka dhigan tahay iyo Qaza oo laga soo baxo, Israa'iil oo laga adkaaday. Waxa uu leeyahay, haddii aan rabno inaan guuldarro Qaza kala soo tagno, waa inaan heshiis la galnaa Xamaas. Haddii aan rabno inaan natiijo iyo wax waxgal ah aan ka soo saarno, ammaanka Israa'iilna la badbaadiyo, waxa uu leeyahay waa in Xamaas laga cirib tiraa marinka Qaza iyo guud ahaan kooxaha iska caabinta. Laakiin siyaasiyiinta iyo khuburada Israa'iil iyo Maraykan, guud ahaan caalamka, waxaa muuqata taasi inay tahay sheeko aanan soconaynin. Guntii iyo gebagabadii barnaamijka waxaan saaka kusoo gebagabeynayaa sheeko qosol leh markaan qaybaha halkaa uga gudubno oo ka dhacday Aqalka Cad dalka Maraykanka. Shalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu la kulmay hogaamiyaha dalka Liberia ama madaxweynaha Liberia, halkaas oo ay Trump wadahadallo ku yeesheen. Waxaase yaab noqotay madaxweynihii Maraykanka inuu u dhaqmayo sidii qof caruurta ciyaalka xaafadda oo kale ama dhalinyaro kaftamaysa oo kale iska ciyaaraysa. Madaxweynihii Liberia ayuu ku mashquulay luuqadiisa. Waxa uu leeyahay, waxaad ku hadlaysaa English wanaagsan, xaggee baad Ingiriiskan kusoo baratay luuqadan? Madaxweynihii Liberia oo yaabana ayaa ku yiri, waxaan ku bartay gudaha Liberia. Haa, luuqadaada aad bay u wanaagsan tahay, buu ku leeyahay. Macnaha adoo Afrikaana inaa English saan ugu hadasho wax yaab le waayo, buu leeyahay. Haddana Liberia aad wax kusoo barato, Liberia miyaad wax ku barataa? Waa cajiib. Wuxuu leeyahay, sababtoo mararka qaar miiskan waxaa igu imaada, ku leeyahay, kuwa aan English aqoonin, sidaada camal English aan ugu hadli karin, Englishka ku hadlayaan uu tacbaaya. Bal ila dhegeyso Trump iyo madaxweynaha Liberia waxa kala qabsaday.
Well, thank you. It's such good English, such beautiful. Where did you learn to speak so beautifully? Where were you educated? Where?
Yes, sir.
In Liberia.
Yes, sir.
Well, that's very interesting. That's beautiful English.
Sure.
I have people at this table can't speak nearly as well, and they come from.
We are committed to that, and we just want to thank you so much for this opportunity.
Well, thank you. It's such good English, such beautiful. Where did you learn to speak so beautifully? Where were you educated? Where?
Yes, sir.
In Liberia.
Yes, sir.
Well, that's very interesting. That's
Waay, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ooba ku mashquulayba luuqad. Madaxweynihii Liberia tuya wuxuu dhahay, war ani wadankii wax ku bartay. Waa adduunka dadkaasaa maanta hogaanka ugu sarreeyahaya. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka oo subaxnimo Khamiise intaa ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmeyno barnaamijka midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.